Asxaabta, assalaamu calaykum. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkan aad nagala socotaan waa Champion Somali Sports. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Intaynaa bilaabin, fadlan subscribe noo saar, siina share garaysa asxaab badan oo gaadho. Mbappe ayaa khasaare kala kulmay go'aankii uu ku gaadhay inuu sii joogo PSG iyo diidmadii kooxda reer Spain ee Real Madrid oo muddo dheer la xiriirinayay. 23 jirkan ayaa la filayay inuu tagayo Real Madrid oo uu si xor ah ugu wareegayo, maadaama uu qandaraaskiisa PSG uu ka ekaa xilli ciyaareedkan. Hase yeeshee, toddobaad ka hor ayuu gaadhay go'aanka ah inuu sii joogay kooxda reer France. Mbappe, inkastoo uu lacag badan ku helay heshiiskan cusub, waxa uu dhinaca kale la kulmay khasaare kaga yimaaday dhinaca baraha bulshada, waxaana Sabtidii iyo Axaddii lumiyay in ka badan 700,000 oo qof oo ka xidhnaa baraha bulshada. Mbappe ayaa gelinkii hore Sabtidii waxaa dadka ku xidhnaa bartiisa bulshada ee Instagram-ka ay ahaayeen 71.6 milyan oo qof, hase yeeshee Isniintii waxay tiradaasi hoos ugu soo dhaadhacday 70.9 milyan, waxaana meesha ka baxay dad tiradoodu sare u dhaafaysa 700,000 oo qof. Sidaasoo ay tahay, Kylian Mbappe ayaa ahaa ciyaartoyga afraad ee kubadda cagta ee dadka ugu badan ay ku xidhan yihiin barihiisa bulshada, waxaana ka horreeyay kaliya labada ciyaartoy ay isku kooxda yihiin ee Neymar iyo Messi, iyo sidoo kale xiddiga Manchester United ee Cristiano Ronaldo. Ten Hag ayaa shaaca ka qaaday inuu soo gabagabayn doono awoodda ay Manchester City iyo Liverpool ku haystaan Premier League inta ay Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp joogaan. Ten Hag ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay shaqada tababare ee Manchester United, isagoo bedelay tababarihii ku-meel gaadhka ah ee Ralf Rangnick, waxaana caawiyaal noqon doona Michael van der Gaag iyo Stephen Mark. Ten Hag ayaa sheegay inuu soo gabagabayn karo, waxaana sheegay inuu jecel yahay labadoodaba. Liverpool iyo City waxay ciyaaraan kubado fantastic ah, laakiin waxaad mar walba aragtaa in waayo walba uu soo gabagabo. Waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo iyaga, waxaan hubaa in kooxo kale ayaguna sidaasi oo kale doonayaan. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyay in Cristiano Ronaldo uu ku jiro qorshihiisa xilli ciyaareedka soo socda, waxaase uu niyad jab ku sii riday daafaca reer England Harry Maguire oo shaki geliyay inuu xidhan doono calaamadda kabtanimada. Valverde ayaa ka hadlay ereyadii ka soo yeedhay Mohamed Salah. Waxaa xusid mudan in kadib iyo ka horba inta aysan labada kooxood isugu iman fiinalka uu hadallo badan saxaafadda u mariyay Salah. Haatan Valverde oo ka daba tegay warkaasi ayaa sheegay in hadalka Salah uu dhiirigelin u yahay, maadaama ay u arkaan mid uu ixtiraam darro ugu muujiyay kooxdooda. Rafael Benitez ayaa uga digay Liverpool halista tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti, isagoo sheegay in macalinka Talyaaniga uu weli leeyahay khibrad uu ugu qaado Championka. Labada nin ayaa fiinalka Champions isugu hor yimid 17 sannadood ka hor, iyadoo Rafael Benitez uu koobka qaaday markii Reds ay kasoo kabsatay saddex gool oo ay AC Milan ka horumartay. Ancelotti ayaa si weyn loogu ammaanay in kooxda Real Madrid ay soo gaadho fiinalka, gaar ahaan taatikadii iyo bedeladii uu sameeyay kulamadii semi-finalka ee Manchester City. Benitez ayaa sheegay inaysan taasi ahayn nasiib, balse ay tahay xeeladda iyo khibradda Ancelotti. Bayern ayaa shaacisay heshiis 2 sannadood ah oo ay la gaadhay goolhayaha Manuel Neuer, kaasoo kusii sugnaan doona Allianz Arena ilaa sanada 2024-ka. 36 jirkan oo sanadkii 2011-kii kusoo biiray Bayern ayaa ahaa kabtanka kooxda tan iyo sanadii 2017-kii, waxaana uu kula guuleystay koobab badan muddadii uu joogay. Rug-cadaagan lagu tilmaamay xiddiga alifay xeeladda kubad ciyaarista goolhayeyaasha ee ah baas bixinta iyo inay qayb ka noqdaan dhismaha kubadda ayaa shaki la gelinayay mustaqbalkiisa, hase yeeshee waxa uu doortay inuu 2 sannadood oo kale sii joogo, iyadoo waqtigaasina ay da'diisu noqonayso 38 jir. Barcelona ayaa doonaysa inay suuqa xagaagan ee sanadkan kooxdeeda kusoo xoojiso qiimaha ugu hooseeya ee ugu macquulsan. Mid ka mid ah saxiixyada ay dhaqaalaha jaban kusoo xerogelinayso ayaa ah difaaca bidix ee Chelsea ee Marcos Alonso. Barcelona ayaa aaminsan inay heshiis shakhsi ah si fudud kula gaari karayso Alonso oo ay siin doonto waxa uu doonayo, walow aysan labada dhinac weli heshiis rasmi ah isla meel dhigin. Maamulka cusub ee Chelsea ayaa laga yaabaa inay ku adkeeyaan xaaladda Barcelona iyo Alonso, iyagoo aan si sahlan ku dirin 31 sano jirkan. Qiimihiisa suuqa ee haatan ay shabakadda Transfermarkt ku sheegtay 15 milyan oo euro. Barcelona ayaa doonaysa inay bixiso lacag gaadhaysa 5 milyan ilaa 10 milyan oo euro inta u dhaxaysa. Barcelona ayaa go'aan ka gaadhay qiimaha ay ku iibinayso xiddigeeda khadka dhexe ee Frenkie de Jong oo lala xiriirinayo kooxo badan oo ay ku jiraan Manchester United, Manchester City iyo PSG, kaasoo tababare Xavi uu hore ugu dooday inuu muhiim u yahay kooxdiisa. Barcelona oo horaantii bishan 20 milyan oo euro ku iibisay Coutinho oo si rasmi ah ugu biiray Aston Villa oo amaah ugu maqnaa, ayaa waxay haddana aqbashay inay fasaxdo Frenkie de Jong. 25 jirkan oo ah ciyaartoyga loogu hadal haynta badan yahay Barcelona xilli ciyaareedkan.
Ayaa waxaa safka hore kaga jira liiska xiddigaha uu doonayo tababaraha cusub ee United. Warka ayaa intaasi ku daray in Barcelona ay go'aamisay qiimaha ay ku iibinayso laacibkan oo ah mid ka sarreeya lacagtii ay ku iibsatay 3 sannadood ka hor, taasoo kooxda la timaada ay si rasmi ah ugu wareejin doonto kubad sameeyahan. Lacagta ay Barcelona dalbanayso ayaa ah 80 milyan oo euro. Dhinaca kale, Frenkie de Jong ayaa la sheegay inuu doonayo inuu ka ciyaaro Championka, taasina waxay dhibaato ku tahay Manchester United, halka PSG ay u tahay war farxad leh oo dhinacooda u dhaweynaya laacibkan. Wararkeena ciyaar waa naga taasi, inta ku kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.